Waxaan joognaa Garbaharey, guutada 10aad ee qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa gabagaba halkan aan ugu imid tababarkii socday 21kii maalmood oo xiritaankiisii aan ka soo qayb galay. Runtii si wanaagsan buu maarad ku dhammaaday tababarkaas. Dhammaan guutadoo dhanna waa soo martay. Buulaha unbaa dhiman, laakiin saddexda degmoo kale way soo mareen. Hadduu Alla yidhaahdana meelaha kaloo dhimanna waa ku qaban doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Si wanaagsan bay ku dhammaatay arrintaas. Waxaana ku mudan oo u mahad sheeganaya taliyaha guutada iyo runtii aan uga mahad celinayaa iyo saraakiishii maaragtay arrintaas iyada ee wadatay oo qabanqaabinaysay oo hawsha ku howloon tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii ammaan baan ugu jeedinayaa. Annagana waxaan hawshaanadii aan gudan doonno hadduu Alla yidhaahdo cadowga nabadiidka ah agagaaraha annaga ku dhow waa tegaynaa meel walbay joogaan, waana ka howlgalaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Taasna saas weeye. Tan kaloo xigto, waxaa loo baahan yahay in heegan la galo doorashadii maadaama ay soo gudagashay, in la iska ilaaliyo cadowga iyo waxyaalaha la midka ah oo nabadiidka oo dhanba iyo waxyaalaha la mid.